Bismillahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan design kareyno designkan aad ujeedaan, flyer designka aad ujeedaan aan rabnaa inaan design kareyno. Designku iska fudud yahay, waqti koobanayna qaadan doontaa insha Allah inaan sameyno, weliba anagoo si fiican u sharaxayna. Marka insha Allah adna inaad samaysid aan ku rajeynaa. Ugu horeyn muuqaalka inaad like saartid aan kaa codsanaa insha Allah. Designkan waxa aan ku sameynayna waxa waaye Adobe Illustrator. Illustrator aan ku sameyn doonaa. File aan tagi doonaa, new document. Qaabkiisa shalaaban si fiican usoo qaadanayo, sharaxaad dheer aan ka bixinay. Waxaan imaan doonaa qaybta printiga, A4 size aan ka dooran doonaa, sababtoo ah cabirka waxaan rabaa cabir A4 joog joog ah inuu ii noqdo, flyer ama sticker ahaan xataa hadhow inta u daawacdo oo mootooyinka kuwa lagu dhadhajiyo ama meelaha qaar kuwa lagu dhadhajisto inaan ka dhigan karo. Okay, sidaa hadda waan sameeyey. Ugu horeyn waxaan soo gelin doonaa backgroundkii. Horta Control+0 oo fit iiga dhig. Backgroundkaan soo gelin doonaa. Backgroundka iyo sawirada dhammaantoodana waxaad ka degsan kartaa link descriptionka. Link descriptionka kuusoo dhigay si aadna aad u practice garaysid waxa aan suubiyo, wax kasii fiican saad u suubisid. Link descriptionka ka degso. Marka file aan tagi doonaa, place aan dhihi doonaa. Place macnaha iisoo geli waaye, laakiin open ku fur waaye. Marka filekan waaye, texturekan aan kusii daysan doonaa. Center ku aadiyaan leeyahay, center, center. Centerka markuu sidaa ku aadiyo, waxaan qaban doonaa shift alta iyo left mousekeygii si aan ula ficaysiiyo artboardkeynii. Artboardkaan la ficaysiinay hadda waa kasaa ujeedid. Artboardkeenii halkan uu ku eg yahay oo halkan intaas dibadda ah. Hadhow marka aan save garaynayn aan ka reebi karnaa ama waxaan ku samayn karnaa crop. Marka anaga waxaan u baahannahay waa intan oo gudaha saan u kala aqoonsano. Marka crop aan ku subinaynaa. Crop image waa kana. Haddaa rabtid sidiis waa ku daysan kartaa, laakiin crop aan hadda ku samaynayna, sababtoo ah waxaa laga yaabaa xoogo in caqabad uu inagu noqdo ama inaan kala fahmi weyne meesha designkeena ah iyo meesha banaanka ah. Marka saa darteed waa iska jari doonaa, crop aan ku subinayna. Haddaad rabtid marka horena sawirka Photoshopka kula soo ficaysiin kartaa A4 size-ka. Marka kadib crop dheh. Okay, crop aan hadda ku sameynay. Control 0 oo fit iiga dhig. Sida marka uu yahay, lock isaga xir si uusan kuugu dhaqdhaqaaqin, sababtoo ah background waaye, backgroundka shaqaa lagu dhex qabtaa. Marka locka la isaga xiraa, Control+2, locka ku xiran hadda. Marka waxaan tagi doonaa elliptical tool. Elliptical tool aan soo dooran doonaa. Sidaan aan ku leeyahay drag oo ku jiiday, centerka ku aadi asna, center, center. Gradient color aan tagi doonaa. Gradient colorka waxaan kasii dooran doonaa midkaan hadda ii dooran naftirkiisii. Waxaan colorkan inta double click inta ku siiyo, labadan color aan designkeenu isticmaali doonaa. Colorka hexadecimalkiisii waa kana, fiiri, F26522. Midkan kalena waxa waaye asagana, labada color way iska agdhow yihiin, ED1C24. Marka labadaas color aan isticmaali doonaa. Midkan soo qabo, hexadecimal eyedrop soo qaado, midkan click ku sii. Mid meeshan kale soo qabo, asagana eyedrop soo qaado, meeshan click ku sii. Kadib waxaa dhahdaa dhexda isugu geey. Dhexda markii la isugu geeyo, meeshan waxaa dhahdaa zero, opacitygiisii zero inuu noqdaan rabaa. Xoogo waxaan rabaa backgroundka len ku qurxinoynaa. Meeshan oo full colorka ah waxaan soo gelin rabaa image. Marka qaybta kalean rabaa wax iftiin ama bright, holac sii baxayo oo kale inuu noqdo. Marka qaabkaasaanu ku sameynay, saa ujeedeynaan ku sameynay. Hadda hamburgerkeeni waa kana, hamburgerkeeni waa kana. Center kusoo aadi, xoogo yar soo yaree asna, intaasoo kale ka dhig. Saa ujeedid, intaan rabno intaasoo kale waaye, oo xoogo dhimbila wax kasii baxayan oo kale. Dhimbilana oo rasmi hadhow waa keeni doonaa. Kastoo yar hoos soo dhig. Sidaa marka uu yahay hamburgerka, waxaan ku sameynaynaa xoogo yar shadow aan ku dareynaa xoogo yar. Waxan waa ku qurxin oo keliya. Effect inta tagno, stylize, drop shadow. Drop shadowgeeni inta zero inta ka dhigno, zero ka dhig. Inta waxaa ka dhigtaa four, four oo kale hadda isaga dayso. Saa ujeedid, drop shadowga si fiican inaadan u dareeminaa laga yaaba, sababtoo maadaama waxay dhan ay wada black isku yihiin, laakiin drop shadow waa meeshan ka muuqda, saa hadda dareemaysa. Drop shadow wax kale ma hoos inuu kuu suubiyo waayo, hoos ama har. Marka sidaas hadda ku samaysanay. Waxaan soo qaadanaynaa qoraalka oo ah burgerka, Somburger, macnaha Somali burger oo kale aan soo gaabinay aan leenahay. Wax le anaga isaga baxsanoona Somburger. Kadib fartaan isticmaali doono waxa waaye Hey August. Waa kaa, fartaasaan isticmaali doonaa oo far ku qurux badan waaye maqaaxida, maqaaxi markaad suubinaysid.
Maqaaxi markaa u samaynaysid, aroos markaa u samaynaysid iyo pharmacy markaa u samaynaysid iyo waxyaalaha kala duwan oo dhan markaa u samaynaysid, fontskaad isticmaalaysid, colorska isticmaalaysid way kala duwan yihiin. Marka taa inaad ogaatid muhiim waaye. Hamburger aad sidaasaan u qornay oo meeshaan soo dhignay. Qoraal yaraa hadda kasii faracmi doono oo hoos tagline-ka camala, dhadhan macaan, cunno dhadhan macaan. Cunto ma ka bilaabi doonin, laakiin dhadhan macaan bisaan dhihi doonaa oo dhadhan macaan. Sababtaan cunno ugu bilaabeyn wax kale maha, inay nala dheeraataan diidoya qoraalka. Kadib Montserrat aan leenahay, farta Montserrat waa haynaa. Hey Agosta iyadana waan haynaa oo mar dhexdaasaan design ku qaadanay. Marka waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 21 oo kale. Centerka ku aadiyaan leeyahay, xoogoo kor u qaad oo meeshaan oo kale dhig. 24 oo kale aan ka dhigi doonaa oo hadda 24 ku dayso, centerka ku aadi. Okay, intaas waaye. Kor u bixi, waxaan dhihi doonaa soo dhaweyn, soo dhawow oo kale aan ku qori doonaa, soo dhawow slash space, far waaweyn ka dhig oo capital letter, soo dhawaa. Okay, space slash. Kadib qoraalkan waxaan rabnaa inaan ka dhigno qoraal qaab oo wareega goobo yar camal shabahiisa inaan ka dhignaan rabnaa. Markuu sidaa yahay yuusan ku doornaanin, macnaha sidaan ha dhihin, markuu meel qaar ha dooranin, qoraalka keliya keli kusii. Marka waxaa kusoo bixi doono qaybtan ay ku qoran tahay warpka. Warp markuu kusoo baxo, meeshan waxaa ka dhigi kartaa ilaa iyo 27, 25 meelahaas oo kale ka dhig. Macnaha ha sii weyneynin oo kale. Waa kaa qaybtaas kistaas yar oo kale aan rabnaa in oo inoo qaloociyo. Hadda wuu qaloociyey. Center ku aadi aan dhahno, center xoogo yar hoos soo deji oo hamburgerka agtiisa keen. Ha, okay, sidaasaan hadda ka dhiganay. Saa ujeedid, xoogo yar kor waa u bixin kartaa, waa caadi. Waxaan sameyneynaa waxay tahay in aan circle soo qaadano, elliptical tool. Elliptical tool intii dhig. Colorka, fill colorka white waaye, laakiin hadhow stroke aan u bedeli doonaa. Reverse ku suubi, fill color none, stroke color ka dhig. Ellipticalka marka aan soo doorano, waxaan tagi doonaa effect, waxaan kasii dooran doonaa distort and transform, zigzag aan kasii dooran doonaa. Zigzag markaan ka doorano, sizekiisa waxaan ka dhigi doonaa ilaa 4, 2 meelahaas oo kale. Preview aan fiirino. Kadib smooth ka dhig, smooth aan ka dhigi doonaa. Waa kaa, afar afar aan ka dhignay, absolutelyna waaye. Kadib soo yareey xoogoo sizekiisii. Waxaan rabnaa inaan ku qorano qayb discount camala. Meesha discountigaan rabnaa inaan ku qorano. Fartaan soo qaad oo burgerka uu ku qoran yahay, waxaa ka dhigtaa 50%. Kadib hoos off ku qor. Intaasaan u rabnaa qoraalkaas kooban. Soo qabo qoraalka, yareey fartiisii, inta keen xooyar, labada qoraal isku dhaweey, alt up arrow keygaaga taabo. Kadib hadda waxaad la sintaa centerka oo shapekaaga ku sin. Soo qabo, xoogo yar inta keen, kisyar qalooci, sidaas oo kale ka dhig. 50% off, kastoo yar kor u qaad. Okay, waa sii dhimi kartaa haddaad u baahan tahay sizeka oo ilaa iyo 25 oo kale waa geyn kartaa. Okay, sidaasaan ka dhiganaynaa. Hadduu kan uu ku weyn yahay oo kale, tusaale meesha fourta ah two aan ka dhigi doonaa, oo hadda xoogo inuu weyn yahay aan dareemayna. Hadda okay waaye, sidaan oo kale rabnaa, zaid inuu u muuqdo ma rabi. Markaa rabtid in resizing aad ku samaysid, effects la imo, propertieska, effects, edit effect waa macnaha. Kadib meesha afarta ahayd labaan ka dhignay hadda. Okay, intaasaan ku daysanay. Waxaan soo dooran doonaa qoraal yar ama type tool. Inta soo doorano, intaanaan ku xariiqi doonaa. Xoogo yar waa ku xariiqaynaa ilaa two line oo kale inay noo soo baxdaan rabnaa. Qoraalkan fartiisii waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 14 meelaha oo kale, aad inaan u yareyno kale. Soo qabo, Control C, ilaa iyo two line oo kale gaarsii, Control V, Control V. Kadib waxaan ka dooran doonaa colorka white ka dhig. Waxaan rabnaa inta waxaa loogu talagalay description yar oo faahfaahin kooban haddaad ku qori kartid oo hamburger ku saabsan ama cunnada markaas aad iibinaysa ay ku saabsan. Marka intaasoo kale aan leenahay. Xogo yar waxaan dhihi doonaa dhinac bixi, kor u qaad, center ku wada aadi. Waxaa loogu talagalay faahfaahin yar ku saabsan cunnada markaas aad iibinaysid. Centerka sidaas uu ugu aadisan yahay, kastoo yar kor u qaad. Okay, hadda intaasaan ku daysanay. Waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool. Rectangle toolkeynii intaasoo kale ku sawir.
Waxaan ku qori doonaa qoraal yar oo kooban, hadda dalbo oo kale. Meesha fill colorka ah uma rabi, stroke color swap ku suubi. Marka soo qabo rectangle toolkeenii, inta keen oo centerka inoogu aadi. Waxaan ku qori doonaa hadda dalbo. Qoraalka intaan kasoo qaadan doonaa oo inta noo keen. Waxaan ku qori doonaa hadda dalbo. Qoraalkeenii waa kaa. Marka farta waxaan ka dhigi doonaa ilaa 18 oo kale. Soo qabo oo halkan soo dhig. Waa kaa, centerka ku aadi. Marka align center dheh, xooga yar kor u qaad. Marka sharaxaad kale aan kusoo darsan doonaa oo ah in aan soo gelino holacii ama dhimbilihii sii baxayay. Waxaan tagi doonaa file, place aan dhihi doonaa place. Marka waxa ugu horeeya aan soo gelinayna fiirki waa holaca ama dabka. Dabka soo qabo, inta keen, kor u bixi xooga yar. Intaasaa kale aan ka qaadanaynaa. Intana sidoo kale soo qabo, alt anagoo haynaa drag ku suubini, soo jiid oo hoos keen. Asagana intaasoo kale ku dayso. Ugu hoos mari, xooga yar ka hoos mari. Haa, kanna sidoo kale ugu hoos mari oo control plus shift plus close curly bracket, kadib hal mar control kaliya adoo hayo soo kor mari. Dhimbilahana waa keeni doonaa. Hadda holaci waaye, dhimbilihii waa kana, asagana dhimbilaha waa kana. Marka adigana isticmaal designka qaabkan u suubiyey, qaabka qurux badanna usoo samey, waadna u samayn kartaa. Waa kana dhimbilihii. Hadda designkeenii waa kana, intaasuu ahaa. Waxaan samayn karaa in aan dhammaantiis group ka wada dhigo si artboardkeenina loogu ficaysiiyo. Group inta ka wada dhigno, clipping mask len ku samayn doonaa oo wax jaritaan ah ma jiro. Xitaa haddii markii hore siduu backgroundka ahaa aad kusii daysan lahayd oo aadan crop ku suubin lahayn, hadda aa iska reebi lahayd. Waa kana, qaabkanaa laisaga reebaa. Labada inta isku select garaysa, waxaa dhahdaa right click, make clip mask. Clip mask hadda laygu suubiyo. Waa kana, cabirkan u baahanaa intaasuu ahaa. Haddii aan intaan wax ka duwan u baahanahay, haddii aan rabo hadhow marka aan save garaysanayo aan ka reebi karaa. Marka flyerkeenii hore waa kana. Keliya waxaa inoo dhiman inaan logoda soo gashano. Logoda waata inta layn kasoo qaadan doonaa. Adna logoda ay soo geli, meeshaanaan logoda dhigi doonaa. Wax kaloo hadda inooga dhiman ma jiraan. Intaan aan u jeedno waan wada subinay. Marka adna waa samayn kartaa ee soo samey insha Allah. Guul wacnaan ku rajaynaa iyo sidan si kasii qurux badan inaad soo samaysid. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.